Wadaadkaasi si aanu uga guurin ama se uga tegin, waxaa dhaqanku ahaan jiray gabadh baa lagu dari jiray, dabeetana waa la xoolayn jiray. 30 inan ama 40 inan ama 50 inan inta loo dhiibo ay hadday reerku xoolo badan leeyihiinna la yidhaahdaa 15 jis markaad dhamaysaba qaalin baad leedahay. Markaa markuu 50-kaa inan u dhammeeyo Qur-aanka, 100 halaad uu helayay. Soomaalidu dad muslimay ahaan jirtay, iyadoo reer baadiyana ah, hantina lahayn, waxna haysanin, ayay islaamnimadooda haysteen. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ninka baadiyaha ku noolaa ee aan maal kale qabin, neefkaa xoolaa mooyaane, sidee buu waxbarasho diineed u wadi jiray? Waxbarashada gaalku markay timi waadan bay ahayd. Dadku aqoon bay lahaayeen, diin bay lahaayeen, afaf bay yaqaaneen, iyagoo baadiyahooda degan. Oo gaalku un de in waxii af Ingiriisa laga dhigaa unba soo korriyay. Dadka barhba waa isla tacliinta in gaalku bilaabay. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, dadkani say wax u baran jireen? Qofka bini aadamkaa waxbarashadu halkay qiimaheedu ka joogo ayuu ka joogaa hantida uu ku bixinayaa intay leegtay. Waxay u jeclaayeen geel buu ahaa, ama wadaad safaro oo safar ku soo maray, ama mid ay iyagu raadsadaan ayay keeni jireen beesha meeshaa degan. Wadaadkaasi si aanu uga guurin ama se uga tegin, waxaa dhaqanku ahaan jiray gabadh baa lagu dari jiray, dabeetana waa la xoolayn jiray. 30 inan ama 40 inan ama 50 inan inta loo dhiibo ay hadday reerku xoolo badan leeyihiinna la yidhaahdaa 15 jis markaad dhamaysaba qaalin baad leedahay. Markaa markuu 50-kaa inan u dhammeeyo Qur-aanka, 100 halaad uu helayay. Haddaanu reerku xoolo badan lahayna, neef hal qaalin aad isku leedahay markaad 30-ka u dhammaysid. Idan 50 halaad ama 60 halaad ayuu sanad, 2 sannadood ku shaqaysanayay. Baadiyaheennana kama jirin meel 60 halaad laga shaqeeyo sanad ama 2 sannadood lagu hela, ma jirin. Taasi waxay fudaydisay baadiyuhu meeshuu doonaha ku yaalla inan caalimi degi karo. Meeshuu doono waddankaa kaga yaallo baadiyaha Soomaaliyeed inuu nin caalimi degi karo. Sababta u degayana waxa weeyaan isagaa la kafaalo qaatay oo reer iyo xoolaba wuxuu u baahnaa la siiyey. Isna wuxuu isku dayay inuu dadka diintooda kafaalo qaato oo markaa inuu diinta dadka baro. Hadda dhaqanka inagu soo biiray wuxuu yahay dadku inay wax qabsadaan ma rabaan, in wax loo qabtaabay rabaan. Niman habaar qabo galbeedka ka yimi oo hay-ada la yidhaahdaana dependency bayna bareen, inaynu uun cid kale wax ka sugno. Wax yaroo dadku uu qabsan lahaaba dadku wuxuu sugayaa uun hay-ad baa soo socota. Walidaalika muslimka ku is yidhaahdo wax sii, hay-addeenna uu kaa soo dhiibtaa la weydiinaya. Ilan hay-ad baa la baray wax la yidhaahdo dadkan inay meel uun ku tiirsanaadaan aan Ilaahay ahayn ayay barteen. Anugu markaa waxaan idinku adkaynayaa waxa weeyaan, reer Soomaaliyeed oo aan macallin iska bixin karin ma jiro. Reer Soomaaliyeed oo aan sheekh qabsan karin ma jiro. Tusaalaan idin siinaya, reeraha Soomaaliyeed, reeraha hadda ugu aqoonta diineed ugu badan wixii ay Soomaalidu taqaanay, nin sheekhaa reerkoodii u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi 400 oo inan halay keeno. 400 oo inan baa loo keenay. 400-ii oo inan buu Qur-aanka baray, dabeetana kutubtu u bilaabay, ilaa minhaajkii Soomaalidu dhigan jirta u dhigay. Wixii uun Soomaaliya cilmi dadku uu ku yaqaanay buu u baray. 400-ii oo inan markuu Qur-aanka u dhameeyey buu wuxuu yidhi 1600 oo hablood ha lay keeno. Reerkii dib bay u shireen, 1600 oo hablood baa loo keenay. 400-ii oo inan buu min afar dumara u guuriyey, nin walba afar buu u guuriyey, reerkaana xoolaynaya. Dabeetana 400 oo qoys baa reerka dhex degay oo culamo ah oo diin garanaya. Soomaali reerkaasi hadda wuxuu ka mid yahay reeraha ugu diin jecel ama ugu aqoon diineed badan. Hal ninaana bedelay reerka oo dhan. Waxaan uga dan leeyahay marka, haddii aynu rabno inay diini faafto, waa in dadkeedu faafiyaa. Ma aha qolo Carabeed oo meel kale ka timi ama wadaad Hargeysa ka yimi inuu wax idiin dhiga maaha. Waa inay dadka meesha le diintu qiimo ugu fadhidaa. Hadday diintu qiimo kuugu fadhido, maal iyo wakti iyo nafba waad gelinaysaa. Carruurtaynu Qur-aan barna maaha, waa in dadkeenu diinta bartaa, dadka waaweyn siiba.
Dadka waaweyne waa inuu Qur-aanka bartaa, waa inuu salaad bartaa, waa inuu caqiido bartaa, waa inuu wixii uu Ilaahay la hortagi lahaa uu bartaa. Tan waa ka wada tegaynaa. Innagu ninka waxoogaa xoolaa dhaqa ama dhowr daarood dhisa ayaa waxaynu idhahnaa waa nin raga ninkaasiyo waa meel buu ka soo baxay. Laakiin ninka aakhiro meel ka soo bixi waaya kaasunbaa hoogay. Ninka aakhiro Ilaahay ka badbaada ee janno helaana kaasunbaa aan nin meel ka soo baxay. Taa haddaydan qorshaha ku darsanine, qorshihiinu intan idiin muuqata yahay, reeraa degi jiray meeshan aynu wada joogno, odayaal inaga horreeya lagu abtirsadaabaa joogi jiray, wada tage. Maxay ka tageen? Wixii ay diin ka tageenuba ka horreeya, wixii ay ka tageena kale waa baaba'ay. Marka waxaan idin leeyahay, qof walowba aakhira ku xisaabtan. Macallinkuna Qur-aan uun yuu dhigin alfaadda sida loo akhriye, war Ilaahay waxaad isla hortaagi lahaydeen ka barta macallinkaasi. Salaada ha idiin saxo, zakada saa u bixin lahaydeen ha idin baro, sidaa Rabbigiin u rumayn lahaydeen ha idiin saxo waxa idinka qaldan. Wax kasta oo diin oo u baahantihiin macallinkaasi wuu idin bari karayaa, laakiin idinku haysaa karanina. Innaga dhaqan baynu leenahay, carruurta Qur-aanka loo dhigaa ama diinta loo dhigaa. Ma maqashee Nebi Maxamed malcaamaduu furay intii siire laydiin dhigayay ama carruur u timi? Ma carruur buu nebigu wax u dhigi jiray mise dad waaweyn? Waxaa jooga Abibakar iyo kuwuu dhalay iyo isaga kii dhalay, oday madaxu wada cad yahay oo nebigu leeyahay, war madaxa cad bal wuxuun ka soo mariya siduu wada caddaadaan meellaba u madoobeyn. Kuwaasaa diin baranayay. Innagu waxaynu haysanaa in diinta laga weynaado. Hadduu qofku dhowr iyo toban jirba dhaafo inuu yidhaahdo waan gaboobay oo waxba ma baran karo. War haddaa intiina waaweyn la arko oo diin baranaysa, inta yaryarna way idinka daba dadaalaysa. Laakiin intiina waaweyn oo ama qaad u kacday ama wax kale u socda ama shax cayaaraysa haddii la arko, dee inta kalena raganimada shaxda iyo qaadka u arkayaan inta soo koraysa. Marka idinku tusaale noqda. Malcaamadan raggii idiin dhisay Ilaahay ka abaalmariyo. Dee kala wareegana, ilan iyagu wadi kari maayaane, waa inaa idinku wadataane, ila idinkay carruurtiinni iyo dadkiinnii tahay, waa inaad la wareegtaan. Oo wadaadkii berigii malcaamadda inoo dhisay baa soo socda, socon mayso. Wadaadku hadduu wax kale helo, waxaanu leenahay qoladaa u dhistay meel kale ka dhis, haddii Ilaahay jeebkaaga wax kale soo geliyo. Idinku inaa markaa isku tashataan oo ku tala gashaan oo dadkiina waaweyne wax barataan oo ku tala gashaan ummadiina meesha degan saa wax u bari lahaydeen, taas baa ugu muhiimsan. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.